Haddii aan soo daawanay Real Madrid oo madaxeedu hooseeyo, laba game oo isku xigtana laga soo badiyey. Hase ahaatee, waxaan galabtay soo daawanay Real Madrid madaxeedu sarreeyo, afar goolna ku badisay. Real Madrid hadda lix dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Wareeggii 12aad ee La Ligahana way ciyaartay, taasoo 27 dhibcood haysata. Guushan Real Madrid waxay ka caawin doontaa, haddii ay sii dadaalaan, inay ku guuleystaan horyaalka La Ligaha markoodii 37aad. Hambalyo Hala Madrid, dhammaan inta taageerta waan u hambalyeynayaa. Ciyaarta haddaan u nimaano, bilowgii ciyaarta 34-tii daqiiqo ee ugu horreysay Bellingham ayaa caawiyey, kaasoo Vinicius Junior shabaqada gaaray. Hase ahaatee, 42-dii markii ay maraysay Bellingham ayaa dhaliyey, kaasoo Asensio uu caawiyey. Halftimekii sidaas ayaa lagu kala aaday. Soo laabashadii halftimekii, daqiiqadii 61aad Vinicius Junior ayaa mid kala dhaliyey, halka 69 markay maraysay Vinicius Junior uu dhaliyey. 4 gool 0 ayay sidaas ugu soo badiyeen Real Madrid. Hambalyo. Vinicius Juniorna waa uu wacdareynayaa. Haddii uu Ballon d'Or-kii ku guuleysan waayey sannadan, wuxuu isku dayayaa mar kale inuu ku guuleysto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, Bile Sports kusoo biir oo ka mid noqo bahweynta aan halkan ku saaxiibnay ee sportiska usoo gudbino.